بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. ضرب الله alla wuxuu yeelay mathalan maahmaah cabdan adoon, addoonkaasoo mamluukan la hantay, addoonkaasoo laa yaqdiru aan karaynin calaa shayin waxba. Waman cid ayuu Alle tusaale ka yeelay rasaqnaahu aan arsuqnay minaa annaga xaggeena risqan risqi aan ku arsuqnay xasanan wanaagsan, fa huwa asagii yunfiqu waa bixinayaa minhu risqigii xaggiisa siran si qarsoodiya iyo wajahran si muuqata. Hal yastawuuna ma siman yihiin labadaas lasoo sheegay? Alxamdu mahadilaahi Allah ayaa iska leh. Bal akharuhum, bal iska dhaafay, akharuhum badankooda laa yaclamuuna waxba ma ogaa. Waxaan soo gaarnay aayadda 75aad ee suuratu Naxli ka mida. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu maaragta na siiyey tusaalooyin annaga wax nagula fahamsiinayo iyo mahmaahyooyin. Laba tusaale ayay aayaddu ka hadlaysaa oo la isreedhigaayo. Laba ruux ayaa la isreedhigayaa. Ruuxa koowaad waa addoon la milkiyey oo cidu ay leedahay, wax uu awoodo oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Waa ruuxa koowaad. Ruuxa labaad waa ruux xura oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arsuqay, oo weliba risqi wanaagsan lagu arsuqay, oo wixii Ilaahay uu u dhiibana si qarsoodiya iyo si muuqata u bixinaya. Labadaas ruux hal yastawuun ma siman yihiin? Ruux addoona oo cidu ay leedahay oo wuxuu awoodaba aan la arkin oo maaragta ii sheeg wuxuu samayn kara uusan jirin, iyo ruux Ilaahay xoolo u dhiibay ee habeen iyo maalin iyo maaragta si qarsoodiya iyo si muuqata u bixinaya, ma isku mid ah? Isku mid maaha. Tusaaladan waa mu'minka iyo kaafirka. Ruuxa mu'minka waa ruuxaas addoonka ah, ruuxa mu'minka ahna waa ruuxaas Ilaahay uu yidhi: waman rasaqnaahu mina risqan xasanan fahuwa yunfiqu minhu siran wa jahra. Maxaa yeelay ruuxa mu'minka ah haddii xoolo la siiyana waa bixinaya oo waa sadaqaysanaya, diinta iyo dacwadana waa faafinaya oo dadka u sheegaya, khayr uu dadka faraya. Marka isku mid maaha. Waa tusaale lilkaafiri waalmu'mini. Sidaas ay labadaas ayna u sinayn, ma siman yihiin Allaha subxaanahu wa tacaala dadka abuuray ee khalqaya ee haddana arsuqaya iyo sanam maaragta dhagaxa amba geeda amba qof la caabudaayo? Khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ka mida iyo Ilaaha khaaliqa ah ma siman yihiin? Ma sinna. Alla wuxuu yidhi: alxamdu lilah, Allah ayaa mahad iska leh, bal akharuhum laa yaclamuun. Laakiin qolyahan gaalada ah intooda badan waxba ma oga, wax ay kala fahmayaan oo Ilaahay abuurta ma laha. Ee sidaasoo kale tusaalada waxaa la dhihi karaa waxaa laga wadaa xaqa iyo baatilka. Xaqa iyo baatilka aa laga wadaana waa la dhihi karaa. Wadaraba allaahu mathala, wadaraba allaahu alla wuxuu yeelay mathala mahmaa rajulayni laba nin. Axaduhumaa labada nin midkood abkamu mid afla waaye, mid aan hadli karin waaye. Abkamkaasoo laa yaqdiru aan karaynin calaa shayin waxba. Wa huwa asagina kallun culays waaye calaa mowlaahu, mowlihiisa ayuu culays ku yahay ruuxa iska leh.
ayuu culays ku yahay. Aynamaa meel kastoo yuwajihuhu ou u jiheeyo, laa ya'ti la imaan maayo, bikhayrin wax khayra la imaan maayo. Hal yastawii ma siman yihiin, huwa kii lasoo sheegay asagii iyo waman cid ya'muru faraaya bilcadli cadaaladii, wa huwa asaguna calaa siraatin wadda dusheeda ahaaday mustaqiiman mustaqiimin toosan. Wa huwa calaa siraatin mustaqiimin. Waa tusaale kale. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaale ka dhigay laba nin. Labada nin midka horo waa abkamaa la yidhi. Horta abkam waxaa laga wadaa ma hadli karo, waa ruuxaan hadli karin oo afla, laa yaqdiru calaa shay, wax uu awoodo oo Ilaahay abuurtana ma laha. Intaas waxaa u dheeriya wa huwa kallun calaa mawlaahu, ruuxa iskale amba ka mas-uulka culays oo ku yahay. Ilaan ruux adduunyadan yimiday ee waxbana aan ku soo kordhinaynin waa culays. Wa huwa kallun calaa mawlaahu aynamaa yuwajihhu laa ya'ti bikhayrin, meel kastoo loo diro wax khayra kama keenayo, wax uu ku tooran yahay oo Ilaahay abuurtay ma laha. Ruuxa koowaad waa kaasaa la yidhi. Ruuxa koowaad, labada qof, labada nin oo tusaalada laga dhigay, ruuxa koowaad mid waa kaasaa. Midka labaad waa ruux hadli kara oo dadka cadaaladda iyo khayrka faraya, waddada mustaqiimka oo Ilaahay uu raalli ka yahana ku toosan. Labadaas ruux ma siman yihiin? Waayo waa ma sinna. Tusaaladan si tusaalada hore iyadane waa mu'minka iyo kaafirka, ruuxa mu'minka ah iyo ruuxa kaafirka ah. Ruuxa gaalka ah waa noocaas, waa ruux abkama oo maaragta aan hadli karin, ilaan hadduu hadlana khayr ma sheegayo, wuxuu ku hadlayaa waxaan loo joogin iyo baatil iyo shirki oo ku hadlayaa. Ruuxa mu'minkaana muxuu samaynayaa? Dacwadii iyo diintii uu dadka farayaa, cadaaladda ayuu dadka farayaa, waddadii Ilaahay raalli ka ahay u haystaa. Marka hal yastawiyaani, labadaas ma siman yihiin? Ma sinna waayo, labadaasu ma sinna waayo. Walilaahi gaybu samaawaati waalardi, walilaahi alla keliyahaa iskale gaybu samaawaati, samayaalkii qeybkooda, waxyaabaha maqan, iyo waalardi dhulkii qeybkiisa. Wamaa amru saacati, saacaddii arrinteedii ma ahaanin, ilaa ka lamxi lbasari, ilbiriqsiyoo kala maahine, ow ambase huwa aqrab, mid ka dhowaan badan. Ina Allaha alle calaa kulli shayin shay kaste qadiirun ay qaadirun alle kara waay. Wallaahu alle akhrajakum waa idin soo saaray min butuuni ummahaatikum, hooyayaashiin caloolahoodii uu idinka soo saaray, laa taclamuuna xaal aydaan ogeyn shay-an waxba. Wajacala alla waa yeela lakum idinka assamca maqalkii uu idin yeelay, iyo wal absaara aragyadii, iyo wal af'idata qalbiyadii, lacallakum si aad tashkuruuna aada u shukrisaan. Alam yarow miyaynan arkaynin ila tayri shimbirihi musakharaatin xaalay yihiin kuwa la sakhiray fii jawi asamaa'i, samadii hawadeedii dhexdeeda lagu sakhiray. Maa yumsikuhunna ma haayo ila Allaahu alla maahine. Ina fii daalika arrinkaas dhexdiisa la aayaatin ayaa ahaaday aayaad waaweyn liqowmin qolo oo yu'minuuna rumaynaya. Walilaahi haybu samaawaati waalardi, waxyaabaha haybiyaadka oo maqan oo samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa iskale, asigaa og. Khalqiga Ilaahay wuxuu ku ogyahaa ma laha. Alla wuxuu yidhi: wamaa amru saacati ilaa ka lamxi lbasari. Bacdiga iyo qiyaamada saacadday inkiri jireen, soo maaha? Marka waxaa lagu yidhi arrinta saacaddu waa ilaa ka lamxi lbasari, waa ilbiriqsi oo kale uun, ishu intay hal mar ay saas u noqotoo kale waaye, ow huwa aqrab, amaba waaba ka dhow yahaba. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku adag ma laha, wax kasta waa u sahlan yihiin. Ilaa ka lamxi lbasari ow huwa aqrab, ma foga.
Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Rabbi tabaaraka wa tacaalana waa alle wax kasta awooda oo samayn kara. Intaas markii laga hadlay, haddana mar kale waxaa lagu noqday nicmooyinkii faraha badnaa ee Ilaahay uu noo nicmeeyey oo suuraddu qaar ka mida ay sheegaysay. Alla wuxuu yidhi: wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum. Insaankan amba ninkan iskibrinaya ee isxariifinaya ee Ilaahay caasinaya ee dadka dulmihaya, intuu ka yimida? Hooyadiis caloosheedaa laga soo saaray. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum. Markii la soo saaraayo iskibris ma yaqiina, ma iskibri kariya? Maya. Laa taclamuuna shay-an, waxba idinkoon ogeyn. Adduunyada marka nala keenaaye wax aan kala ogeyn ma laha. Dhimbil daba iyo raashin haddii laysu kaanyo reer dhigo kalama aqoonin, waxaan garanayna lama arko. Waxa maanta cilmi iyo khibrad iyo caqli aan leenahay waxba ma ogeyn. Alla wuxuu yidhi: laa taclamuuna shay-a. Kadib maxaa dhacay? Wa jacala lakum asamca waalabsaara waalafida. Kadib Ilaahay wuxuu idin yeelay maqal iyo arag iyo caqli. Sababtu maxay tahay? Lacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu shukrisaan. Waxaa laga hadla haddane khalqiga Ilaahay qaar ka mida, shimbirihiyaa laga hadlay. Waxaa la yidhi: war qoryahan gaalada ah oo Ilaahay keligiisa caabuda lagu kari la'yahay, miyaysan arkayn shimbiraha? Musakharaatin fii jawi samaa. Shimbiraha sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu sakhiray hawada, hawadaasay shimbiruhu duulayaan. Yaa celinaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa celinaya. Shimbirka hawadaas ku duulaya ee weliba xowligaad aragta ku socda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha haaya. Alla wuxuu yidhi: maa yumsikuhunna ila Allah. Cid kale ma hayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha haaya. Maxaa yeele dhulku wuxuu leeyahay jaadibiyo, wax kaste oo kor aada ama kor loo tuuro wuu soo jiitaa. Marka shimbiraha inuu dhulka uu soo jiito ay soo dhacaan, Ilaahaa ka celinaya. Diyaaradaha aad aragteen shimbiraha laga qiyaastay, meel cidlaa lagama ikhtiraacin. Qaabka xataa ay u samaysan yihiin baalashooda iyo nooca fiiri, shimbiraha isu fiiri, halkaasaa laga keenay. Ilaahaa sakhira lafteeda oo waxay soo gelayaan waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Marka shimbiraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa haaya oo inay soo dhacan ka celinaya. Alla wuxuu yidhi: ina fii dalika la aayaatin. Arrinkaas waxaa ku suganaa la yidhi aayaad waaweynaa ku sugan, aayaadkii oo ugu sugan yahay liqowmin yu'minuun, waa qolo iimaan lahoo maaragtay Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo ah. Laakiin ruux mujrim ahoo gaala wax iska caadiyaho u qabaa waxaan oo dhan. Waxaan iska caadi maaha, wax iska caadiya ma jiraan. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan u khalqay oo sidaan maaragtay u dhigay oo maaragtay ilaalinaya oo xifdinaya oo sidaan u hagaya, wax iska caadiya ma jiraan. Ina fi dalika la aayaatin liqowmin yu'minuun. Wallahu jacala lakum min buyuutikum sakanaa. Wallaahu alle jacala waa abuuray lakum idinka min buyuutikum guryihiina xaggooda wuxuu ka yeelay. Jacala wuxuu ka yeelay bimacnaa khalaqna waa noqotaahe. Wallaahu alle jacala waa yeelay lakum idinka min buyuutikum guryihiina xaggooda sakanan, meel lagu raaxaysto, meel lagu xasilo ayuu Alla idinkaga yeelay. Wa jacala Alla waa yeelay lakum idinka min juluudi alancaami nicmoolaydii maqaaradeeda xaggooda buyuutan guryo ayuu idinkaga yeelay, guryahaasoo tastakhifuunahaa aad fududaysanaysaan yowma dacnikum maalinta aad guuraysaan iyo wa yowma iqaamatikum maalinta aad nagaanaysaan. Wa min aswaafihaa idihii dhogortoodii xaggoodiina Alla wuxuu idinkaga yeelay, iyo wa awbaarihaa geelii baarkiisi wuxuu idinkaga yeelay, iyo wa ashcaarihaa Arigii dhogortiisii athaathan ayuu idinkaga yeelay. Athaathan alaab amba maal iyo wa mataacan raaxayn ayuu idinkaga yeelay ilaa xiinin waqti intii laga gaarayo. Wallaahu alle jacala waa yeelay lakum idinka mimaa kii xaggiisa khalaqa uu abuuray dilaalan hoos ayuu alla idin yeelay. Wa jacala alla waa yeelay lakum idinka min aljibaali buurihii xaggooda aknaanan dugaallo amba meelo lagu gambado amba godad ayuu idinkaga yeelay. Wa jacala alla waa yeelay lakum idinka saraabiila dhar qamiisye ayuu idin yeelay, saraabiishaasoo taqiikum idinka ilaalinaysa alxara kulaylkii. Wa saraabiila qamiisye ayuu idin yeelay, saraabiishaasoo taqiikum idinka ilaalinaysa ba'sakum dagaalkiina. Kadaalika sidaasoo kale ayaa yutimu alla u dhammaystirayaa nicmatahu nicmadiisa calaykum idinka dushiina ugu dhammaystirayaa lacallakum si aad tuslimuuna alla aada isugu dhiibtaan ood ugu hoggaansantaan. Fain tawallow haddii ay jeestaan falaa lawma calayka, fa inamaa wax kala maahina calayka adiga dushaada waxaa ahaaday albalaagu gaarsiin almubiinu cad. Yacrifuuna way garanayaan nicmatallaahi ilaahay nicmadiisa, huma kadib yunkiruunahaa waa inkirayaan. Wa akharuhum badankood alkaafiruuna gaalo waay. Nicmooyinkiyaa laga hadlayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakanan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryihiina wuxuu idinkaga yeelay meel lagu xasilo oo lagu raaxaysto oo lagu nasto. Ruuxu marka uu daalo haddii gurigiisa uu tago waa nasanayaa, laakiin haddii meel kale uu damca inuu ku nasto waxay u badan tahay inuu nasan waayo, waxbaa ka dhiman. Laakiin gurigiisa marka uu tago oo dharka maaragta uu yaraysto oo dharkii loogu talagalay guriga jiifka uu qaato, nasiine ayuu dareemayaa. Waxaa laga yaabaa 20 daqiiqo, 15 daqiiqo hadduu joogaba uu daalka uu deeyo. Wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakanan. Arrintaas sudfo maaha, waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey waayo. Nicmooyinka waxaa ka mid a alla uuna siiyey wajacala lakum min juluudi alancaami buyuutan. Xoolaha maqaarkooda alla wuxuu idinkaga yeelaa layidhi guryo. Maxaa yeelay xoolaha maqaarkooda guryo ayaa laga dhistaa, dharkaa laga samaystaa oo guryaha lagu dhisaa oo waa la sanceeya, asaa wax kale laga sameeya, wahaakada. Alla wuxuu yidhi buyuutan tastakhifuunaha yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum. Waxaa laga wadaa waa guryo si fudud loo dhisi karo, loo qaadi karo, loo dumi karo. Dadka reer baadiyaha waa yaqaanaan maqaarka iyo waxaa la mida maqaarka sida shiraac oo kale iyo bacda fiican iyo waa taqaanaan, roobkay celinayaan, qabowgay celinayaan, kulalkay celinayaan. Waa wax marka aadna aan u tiro badnayn, ileen gogashii waagii hore la falki jiray way culustaa, waa taqaanaan, laakiin maqaaradu waa fudud yihiin. Marka waxaa la yidhi waa guryo aad fududaysanaysaan oo qaadidooda iyo dumintooda iyo dhisidoodu ay fududahay maalinka aad guuraysaan iyo maalinka aad degaysaanba. Waxaa laga yaabaa dhowr udbo iyo sidaan laysu geliyo dhowr maqaar la saaro, laba maqaar ama saddex maqaar la saaro, khalaas guri caadiya uu noqdo ayaa laga yaabaa. Alla wuxuu yidhi wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaathan wa mataacan ilaa xiin. Nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiye waxaa ka mid a nicmooleyda marka laga tago in hilibkooda la cuno, caanahooda la cabo, la rarto, indhuhu ay ku raaxaystaan, dhogortooda. Aswaafiha waxaa laga wadaa idaha suufkooda, duf badanay leeyihiin waa taqaanaan. Awbaarihana waxaa laga wadaa geela baarkiisaa laga wadaa amba dhogortiisa. Ashcaarihaane arigaa laga wadaa, loodana waa la dhihi karaa. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu idinkaga yeelaa la yidhi athaathan wa mataacan ilaa xiin. Athaatku Waa alaab, waa alaabta guriga, amba waa maal amba xoolo, waxaa rabta dheh, iyo in laidiin raaxeeyo ilaa wakti intii laga gaarayo. Ilaan adduunyadan aad u jeedaan waxaa yaalo dhan annagaa naloo abuuray. Insaanka marka laga tago, waxa adduunka yaal annaga dartayna loo abuuray. Wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaathan wa mataacan ilaa xiin. Nicmooyinka Alla subxaanahu wa tacaala uuna siiye waxaa ka mid a hooska. Hooska la harsado sudfo maaha, wax dabiiciyaho iska yimid maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hooska meesha yeelay. Geedka amba buurta amba guriga wuxuu rabaa ha noqdee, wax kastoo maaragtay jurmi leh Ilaahay hoosa u yeelay la harsado. Haddii hoose uuna jiri lahayn ka war, oo xilli kulaylaho oo raxeed dayreeda oo dhiidhiia baadiye aad joogto oo geedka uusan hoos lahayn ka war, see loo noolaan lahaa? Lama noolaadeen. Laakiin geed fiican oo haraca haddii aad tagto, qorax kastoo jirta, alxamdulilah, waxaad dareemaysaa neecaw. Wallaahu jacala lakum mima khalaqa dhilaala. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Nicmooyinka waxaa ka mid a Ilaahay uuna siiyey buuraha godadaa ku yaalla amba laga samaystaa oo haddii loo baahda la galo, amba dhufays ka dhigo cadow ka gal, amba qabow ka gal, amba kulayl ka gal, adugu waxaad rabta ka gal. Kuwo Ilaahay ku sameeyo dabiiciyaa jira xataa, iyo kuwo dadku ay ka samaystaan. Aknaanan waa meel laysku qariyo. Aknaanan waa godadka iyo wixii la mida. Nicmooyinka waxaa ka mid a Alla uuna siiyey wajacala lakum saraabiila taqiikum alxara. Ilaahay dharowna siiyey, amba suuf caadiga oo geeda ha laga sameeyo, amba ha laga sameeyo wixii la dhihi jira xoolaha suufkooda iyo maqaarkooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo yeelay dhar. Dharka taqiikum alxara walbardana waa la mid, qabowga iyo kulaylka uu naga difaacaya. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Haddii xilligan lagu jiro weli qabowgihii ma bilaaban, winterka hadda uu bilaabanaya. Haddii dharka lagaa bixiyo amba dhar khafiifa lagu siiyo, ma noolaane, ma noolaa kartid. Waa nicmo Ilaahay uuna siiyey iyadane, taqiikum alxara wajacala lakum saraabiila taqiikum alxara. Nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey waxaa ka mid a waxaana la siiyey cabuurbireedyo marka la dagaalamayo la gashto, ama kuwii hore oo fallaaraha laysaga dhigi jira dheh, amba kuwan hadda bullet proofka ahoo la gashto dheh. Wa saraabiila taqiikum ba'sakum waay. Marka la dagaalamayo qalabka lagu dagaalamaha laysaga dhiga, hadduu waran yahay iyo hadduu fallaar yahay iyo hadduu xabad yahaba. Taqiikum ba'sakum. Alla wuxuu yidhi kadalika yutimu nicmatahu calaykum. Sidaasoo kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa dushiina ugu dhammaystirayaa. Sababtu maxay tahay? Lacallakum tuslimuun, inaad muslimiin noqotaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada adeecdaan ood u hoggaansantaan. Waxaa loo goodiyey qolihii gaalada ahaa. Alla wuxuu yidhi fain tawallow fainamaa calayka albalaaqu lmubiin. Nabi Muxamedow, haddii ay jeestaan oo dacwadii iyo diintii lagu kari waayo, falaa lawma calayka, adugu wax canaana iyo wax dagaala dushaada ma ahaanin. Fainamaa calayka albalaaqu lmubiin, wax kale lagaama rabo, waxaa lagaa rabaa oo keliya uun albalaaqu lmubiinu, diinta dadka inaad gaarsiiso unbaa lagaa rabaa, wax kale kuma saara. Alla wuxuu yidhi yacrifuuna nicmat Allaahi uma yunkiruunaha. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala way garanayaan, laakiin waa inkirayaan. Nebi Muxamed inuu nebi yahay oo Ilaahay uu u nicmeeyey way og yihiin, laakiin maxay samaynayaan? Way inkirayaan oo way diidayaan, indhahay ka qabsanayaan. Ilaan gaalada qof wax magarada kama hadlayno, laakiin qolihii reer Quraysh dadka waxgaradka ah way fahmayeen inuu nebi yahay, way ogaayeen. Odagii Abujahal ahay waa kii dhahayay annaga iyo wuxuu yiri qolyahan uu ka dhasha nebigu reer Banu Haashim amba reer Banu Cabdimanaaf dheh, waa tartanno wuri, sidii laba farasoo tartamaysaan noqono wuri. Wax kasta oo ay sameeyaan waa samayna, hadday wax bixiyaan, hadday wax sameeyaan waa samaynay. Maalinka dambe wuxuu yiri waxay soo dhejiyeen Nebi ama nagala soo saaraba. Xaggee wuxuu yiri nebi aan ka keenaynaa? Wallaahi oo weligayna aana rumaynayno wuri. Soo uma jeedid xasadaa ku jira. Marka waxaan leenahay gaalada dadka waxgaradkaa way ogaayeen in Nebi Maxamed uu nebi yahay, sababto way arkayeen aayaadka iyo xujooyinka iyo qur-aankan mucjiska. Nebi Maxamedna way yaqiineen, laakiin maxay samaynayaan? Yacrifuuna nicmat Allaahi uma yunkiruunaha. Alla wuxuu yidhi wa akharuhum alkaafiruun, intooda badanna waa gaalo. Wa yowma nabcathu min kulli ummatin shahiida. Wa yowma, wadkur xus Nabi Muxamedow, yowma maalin nabcathu aan ka soo saarayno min kulli ummatin ummad kasta xaggeeda shahiidan markaati. Humma kadib laa yu'danu aan loo idmaynin liladiina kuwii kafaruu kufriyeen oo walaa hum aanay ahayn yustactabuuna kuwa raaligelin laga dalbayo. Wa idaa ra'a aladiina kuwii haddii ay arkaan dalamuu dulmiyeen alcadaaba cadaabkii, falaa yukhafafu laga fududayn maayo canhum iyaga xaggooda, walaa hum mana ahaanin iyagii yundaruuna kuwa loo kaadinayo. Wa idaa ra'a aladiina kuwii haddii ay arkaan ashrakuu shariig yeelay shurakaa'ahum shurakadoodii haddii ay arkaan, qaaluu waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, haa ulaa'i kuwaan shurakaa'unaa shurakadayni waaye, kuwii aan kula wadaajinno waaye, aladiina kuwaasoo kunnaa aan ahayn nadcuu inaan caabudayno min duunika allow adiga sukadaada. Fa alqow waa rideen shurakadii ilayhim qolihii wax caabudi jira xaggooda alqowla hadalkii ay u rideen, innakum lakaadibuun. Waxa ay ku dhaheen innakum idinku lakaadibuuna kuwa been sheegaya ayaa tihiin. Wa alqow waa rideen ilallaahi alle yowmaidin maalintaas assalama hoggaanka iyo talada ayay alle u dhiibteen. Wadalla waxaa lumay canhum iyaga xaggooda maa ayaa lumay kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa been abuuranaya. Aladiina kuwii kafaruu kufriyeen oo wasaduu jeesteen oo jeediyeen can sabiilillaahi ilaahay waddadiisa xaggeeda ka jeediyeen, zidnaahum waan u siyaadinaynaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo fowqa alcadaabi cadaab dushiis ah, bimaa kaanuu bisababi maa kaanuu sababtii maaragtay ay ahaadeen yufsiduuna inay fasaadinayaan, bimaakii sababtiisa kaanuu ay ahaadeen yufsiduuna inay fasahaadinayaan. Wa yowma nabcathu min kulli ummatin shahiida. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay Nabi Muxamedow waxaad xustaa maalinta qiyaamo marka la tago oo ummad kastaba aan ka soo saarayno markaati, nabigoodiyaa markaati oo la soo saarayaa. Kadibna maxaa la samaynayaa? Huma laa yu'danu liladiina kafaruu, looma idmayo, wax idna lama siinayo, cid hadli karta ma jirta maalinkaas kuwa gaaloobay. Alla wuxuu yidhi huma laa yu'danu liladiina kafaruu walaa hum yustactabuun. Wax laga ogolaanayo ilaahay abuurtana ma jirto, raaligelin inay baxshaana laga codsan maayo oo lagama rabo. Walaa hum yustactabuun. Waidaa ra'a aladiina dalamuu alcadaaba falaa yukhafafu canhum walaa hum yundaruun. Maalintaas waa maalinta horta alla uu yidhi haadaa yowmu laa yantiquuna walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Cid horta la fasaxayo hadli karta horta ma jirto. Kow, inay cudur daartaanna la weydiin maayo, lagana yeeli maayo cudurdaar. Waidaa ra'a aladiina dalamuu alcadaaba falaa yukhafafu canhum walaa hum yundaruun. Kuwa daalimiinta ah markay cadaabka ay arkaan, alla wuxuu yidhi laga fududayn maayo, kuwa loo kaadinayo oo jaanis la siihana ma aha, jaanis hana la siiya cidna kama yeelayso. Waidaa ra'a aladiina ashrakuu shurakaa'ahum, kuwii wax caabudi jiray oo mushrikiinta ahaa ayaa waxay arkayaan kuwii ay caabudi jireen oo ay ka dambay jireen, ay u nacamlay jireen ay arkayaan. Markaasay waxay dhahayaan ilaahayow Kuwaan waa kuwii aan caabudi jirnay adiga sukadaa ah, kuwii aan wax kula wadaajinay oo shurakadayna ahaa oo aan caabudi jirnay adiga kayrkaa waay. Markay sidaas dhahaan, kuwii la caabudi jiraa jawaabaya, fa alqow ilayhim alqowl. Yaa waaye fa alqow? Waa shurakadii ayaa waxaa la yidhi hadalka u ridaya oo u jawaabaya, oo maxay leeyihiin? Innakum lakaadibuun, beenaad sheegaysiin, annaga maa idin qasabnay, idinkaa naga daba ordaye, ma annagaa idin barinay amba idin qasabnay? Alla wuxuu yidhi wa alqow ila Allaahi yowmaidin isalama. Kuwii la caabudi jiroo shurakada ahaa maalinkaas talada iyo hoggaanka Ilaahay u dhiibanayaan, waa isdhiibayaan. Alla wuxuu yidhi wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun, wixii ay dhoodhoobayeen oo beenta ahaane waa ka lumayaa. Alla wuxuu yidhi aladiina kafaruu wasadduu can sabiili illaahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab. Kuwa gaalada ah ee gaalnimada ku darsaday in Ilaahay jidkii dadka ay ka duwaan oo ay ka leexiyaan, sadduu tacadina waa noqotaa, laazimna waa noqotaa. Marka iyaguna waa ka jeesteen waddada Ilaahay, dadkana waa ka jeedinayeen. Gaalnimadii waxay ku darsadeen inay dadkii ay xaqii iyo waddadii ay ka jeediyaan. Alla wuxuu yidhi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab, cadaabkiia cadaab loogu darayaa, waa loo siyaadinayaa oo cadaabkooda iyaga maaragtay waa la siyaadinayaa. Zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi, sababtu maxay tahay? Bimaa kaanuu yufsiduun, bisababi maa kaanuu yufsiduun, fasaadka dadka ay fasaadinayeen sababteed waaye. Wa yowma nabcathu min kulli ummatin shahiida, wadkur xus Nabi Muxamedow yowma maalin nabcathu aan ka soo saarayno fii kulli ummatin ummad kasta dhexdeeda shahiidan markaati calayhim iyaga dushooda, shahiidkaasoo min anfusihim iyaga ka mida. Waji'naa waan la imaanaynaa bika adiga Nabi Muxamedow shahiidan xaal aad taha markaati calaa haaulaa'i kuwan dushooda. Wanazalnaa waan dejinnay calayka adiga dushaada alkitaaba kitaabkii ayaan dejinnay, tibyaanan caddayn darteed ayaan u dejinnay, likulli shayin shay kasta la caddaynayo, iyo wahudan hanuunin lilqalbi, iyo waraxmatan naxariis, iyo wa bushraa bishaarayn lilmuslimiina muslimiinta loo naxariisto loo bishaareeyo. Wa yowma nabcathu min kulli ummatin shahiidan, aayaddan waxay isu eg yihiin ay isku micno yihiin aayaddii fii suurati Nisaa aan ku soo marnay, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Nabi Muxamedow waxaad xustaa maalinta ummad kasta dhexdeeda shahiid aan ka soo saarayno, mid markaatiya, nebigoodiiyaa markhaati ahaan loo soo saarayaa, asigaa ku markhaati furaya calayhim. Waxaa la yidhi min anfusihim, iyaguu ka mid yahay markhaatigu. Wa ji'naa bika shahiidan calaa haaulaa'i, adigune waan kula imaanaynaa adigoo ku markhaati furaya ummaddaada calaa haaulaa. Alla wuxuu yidhi wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, Qur'aanka waxaan kuugu soo dejinnay in la caddeeyo wax kaste darteedaan usoo dejinnay. Tibyaanan waa caddayn darteed oo likulli shayin la caddaynayo. Wahudan waa hanuunin dadka quluubtooda la hanuuninayo, iyo waraxmatan iyo wa bushraa lilmuslimiin. Waxaa loo soo dejiyey kitaabka oo Nabi Maxamedow lagugu soo dejiyey dadka muslimiintaa inuu u noqdo raxmad iyo bishaaro. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.